Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Aaramow, aad iyo aadaa idiin salaameynaa. Sideetiima nabad qabtiin? Alxamdulilaah. Qorax yar markaan helno banaankaan idinla wadaagaynaa. Sidaa ujeediin weli, subxaan Allah, alxamdulilaah, yacni qoraxdii aan haysanaa. Sidaas daraaddeed waa soconnaa. Hadda waxaan u soconnaa meel yaroo wax yar noo jirto, waa lugey karnaa, laakiin muxuu ahaay, alaabta aan kasoo qaadan rabno yaan diidanna hadhow inay nagu cuslaato. Marka sidaas daraaddeed waan hore idinkama hor dhacaaya meesha aan u soconno, waa idin geyn doonaa. Kadibne muxuu ahaay, vlog yaroo gaaban yaan kasoo duubi doonaa. Maxamedaa isugooyo, gaarigaa noo kacsan. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waynoo dhowdahay, saas uma dheero. Macnaha hadda ka horba dhowr maraan lug ku imaanay hadda, laakiin baabuurkaan soo qaadanay qoraxdaa ziyaado ah. Soo noqodkiina waxaan rabnaa insha Allah inaan ciyow soo noqono. Sidaas daraaddeedaan daf usoo dhahnay. Ujeediin asxaabey, subxaan Allah, qamadi waaye, wuu bislaaday. Wixii hadda ka dambeeyo goosmo waaye. Waa u dhownahay meeshii aan soo aadnay. Maasha Allah, xaafadii le waaye. Duurduura loo malaynaa, laakiin isla xaafadii le waa lagu dhex jiraa oo geedahan gadaashooda waa la degan yahay. Dhulkan dadaa iska leh. Geedahan waa la jafaa, waa la sameeyaa, muxuu ahaa, alwaaxaa laga dhigaa, haddana way soo baxaan. Tuulo oo waxa waaye aad u geedo badan, inkastoo waddankan uu kala liidaninoo geedihiisa aad ay u badan yihiin. Maasha Allah, dhul caro waaye oo waddada laamigeed waa kasoo degnay. Lugkataa waa lagu imaan karaa. Waxaan soo qaadi doonaa aad u badan oon rabna inaan idinka korgeyno. Asxaabey, waa imaanay meeshii aan kasoo doonanay, muxuu ahaay, alaabta aan waxyar kadib idin tusi doono. Waa kanaa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin guri oo muxuu ahaay biyo ugu horyaalo oo ayaga u qaas, laakiin meeshaan meel qaas maahanoo waxaa loogu talagalay ilmaha iyo qofkii dabaal rabo oo dhan way imaan karaan. Marka hadda xaafadaanaan gelaynaa insha Allah. Xaafadda weli ma soo duubeyno, mar kale intaa idin tusi doonaa, ileen xaafad islaameed waaye, horena uguma sii sheegin. Sidaas daraaddeed marka gurigooda kuma qaban doono. Waxaan un idin tusi doonaa wixii aan kasoo doonanay. Xaafadeena loo u dhow yahay, dhinacaas kale aan kasoo wareeganay. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Markii aan muraadkii aan u imaanay, saas ma la dhaho?
Haa.
Muraad.
Muraadkii aan u imaanay ama dantii aan u imaanay. Ilaahay noo sahlo, ayada ilahay wadaagaynaa insha Allah.
Haa, insha Allah. Cashaan dan iyo muraadaan u imaanay, markaan kasoo baxno ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta Aaramow, waatana arrintii aan usoo soconay, umuuraheena u soconnaa, waataa idin dhehaynay. Muraadkii aan lehayn alxamdulilah Ilahay wuuna soo gaarsiiyey. Muxuu ahaay, waana la soo wacay. Tuuladan aan imaanay system oo macnaha aad u degsan oo qurux badan oo waxaan ku baranay la yaab leh oo ah waa lasii diiwaangelinaa wixii aad rabtid. Markaas tuulada dhan qofkii markaas wax haayo safaa loo galaa.
Aad iyo aad.
Sida hadda ukuntan aa ujeediin, waana lasii diiwaangeliyey. Markaa imaanay waa tii nala soo dhaweeyey.
Aad iyo aad.
Nala siiyey ukun fara badan, nala dhahay hooda ukun, hooda caano, hooda baradho oo kan waana lagu soo dhaweeyey.
Aad iyo aad.
Okay, markii dambe muxuu ahaay, waan warsanay habkee ukuntan macnaha loo heli karaa. Okay, organic waaye, waana soo dhaweyseen, waa ku mahadsantihiin. Waxaa la dhahay tuulada waa laisdiiwaangelinaa, xaafad xaafad guriga maraa la siinaa. Ukuntan safay ku socotaa tuulada, maadaama guryihii dadkii deganaa lis yaqaano oo yacni guriba gurigu ku dhegan nambarkaasaa lagu wadaa. Tuulada inta degan oo dhanba maba ka doontaan magaalada ukun.
Magaalada kama doontaan, haa.
Haa, ukun kama doontaan.
Aad iyo aad.
Baradha ma raadsadaan.
Caano ma doontaan.
Caano ma doontaan, digir ma raadsadaan. Waxaasoo idil meeshii ay kasoo saartaan. Sidaas daraaddeed weli kuma qaban karno oo meeshaan nagu dhegan aan kasoo doonan ukuntaan. Waana lasoo waxaana la dhahay noo imaada waqti hebel, ukuntiina diyaaray tahay. Markaan sii tagayna iridday diyaar noogu tahay.
Aad iyo aad.
Meeqa xabo waa marka ukuntaan, Maxamedow?
Ukuntan waxa waaye 200 iyo
10 xabo.
10 xabo waaye, 210 xabo waaye.
Halkii bokis macnaha 30 aa ku jirto.
30 xabaa ku jirta, haa.
Marka bokiskan koo, kan labo, kan saddex, kan afar, Macnaha afar bokis intay saaran tahay.
Saddex box intay saaran.
Saddex bokisna intay saaran tahay.
Toddoba Box waaye.
Toddoba bokis waa, halkii bokisna 30 xabaa Saasay ku tahay marka 230, maya, 210 Oo ukun ah.
Saddex xabaa ku jirtaa. xabo ukun ah. Taas waxaa sii dheeraysa oo aan macnaa layaab igu noqod markii aan tuuladan soo degnay, ukunta organic waaye. Dooro kasta marka way kala awood badan yihiin. Waa dareemi kartaa hadda ukuntan iyo ukuntan isma laha. Marka hadhowdii habkay doorad ay u dhashay ayaa ukumaha lagu siinaa, haba yaraad ha weynaado, meeshan saasaa looga xaraynaa. Ukun sida u waaweyn aan hataa magaalada kuma.
Alxamdulilah, arrimihii aan usoo soconay marka tanay ahayd. Asxaabteenna waxaan dhahnay maanta waa ka korgeynaynaa meesha.
Aad iyo aad.
Marka dambena insha Allah waxaan samayn doonaa markii anaga tookadeena haddana lagu soo tooso, waa sii qornay, haddana tookadii soo wareeganaysa xaafadaha.
Way kugu imaanay.
Way kugu imaanaysaa.
Markaasaa lagu yeera, waxaa lagu leeyahay maanta adaa iskale imo, ukuntaada qaado.
Xaabay, muuqaalkan waxaan ugu talagalnay inaan idinkula wadaagno sidaan macnaha tuuladan ula qabsanay. Wax yaraan joognaa, laakiin alxamdulilaah qof kastoo markaas tuulo doonaayo, dad badanaa su-aalna soo warsanaayo: "Walaalayaalow, tuuladaan rabnaa inaan soo degno, sidee loo gadan karaa guryaha noocan tuulooyinka ah?" Hee, markaan soo fadhiisanaan insha Allah taas aan kasoo jawaabi doonaa oon faahfaahin doonaa, sababtoo anaga shaqaa noo socotay, waana la soo wacay, waxaana la dhahay: "Haye, ukuntiina diyaar waa."
Insha Allah.
Waa ka gaari weyne xataa inaan soo lugeyno oo meel noo dhowaa saas noogama dheero. Marka waa ka gaari weyne inaan soo lugeyno, sidaasaan baabuurka usoo qaadanay, saan daf iyo daf aan u dhaano. Marka hoolaa qabyo noo ah oo noo socoto, sidaas daraaddeed waxaan go'aansanay marka insha Allah inaan idinla socodsiino muuqaalkan ukun doonasho ay noqoto. Maxaa raacinay, Maxamed, gabagabada gunaanadka? Arag dadkaas ujeeda dhinacaas kale dadaa buux.
Maasha Allah.
Haye.
Waxaan raacinaa ilaan ukunta naftirkeeda markii oo kaala imaadan yiri waxaan ku waxaan ku daraa Ukunta naftirkeeda ilaan qaado way u baahan tahay, 210 xab ukun eh.
Dhinacaan dhinacaan xoogaa si mugdi mugdi waa.
Lama laalaadin karo, culeys waaye ama wayba kaa jajabaysaa. Baabuurkaasoo qaadanay ayadoo nabad qabtoo nadiif ah ayaa gurigaaga geysanaysaa. Maasha Allah.
Sidaasaan usoo qaadanay marka gaariga. Waa idin salaamaynaa dhammaan walaalaha channelka Aaramow. Waxaa idin leenahay, hee, arag, waxaa is dhehaysaa cid ma degano, yacni guriga baabuurka dhinaca oo noo yaalo, yacni oo Albaabkiisa oo jiraa.
Duur.
Laakiin markaa meelahan aa maraysid oo kale, waxaa is dhehaysaa meeshaan qof degan ma leh. Labada dhinacba dadkan biyaa ka jira hadda.
Biyaa ka jira, haa.
Ha, dhinacaasna biyaa ka jiro, dhinacaana biyaa ka jiro.
Biyaa ku yaalo.
Ha, ayagana meeshaan hadda gadaashayda xigaan, annagana waa soo wareegani maaha, dhinacaanan gadaal ka jirnaa. Marka sidaas daraaddeed waxa waaye luuq kasta waa la degan yahay.
Dowladda iyo nidaamka iyo
Iska warqabidda.
Iska warqabid, qof qofku xadgudbaya mala, si sharci iyo nidaam ayaa loo wada degan yahay, ma fahanti? Saasaa keenaysa meesha haddii sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn ay ka jirto, nin qof qof aan ku xadgudbi karin, sharcigana aan mataqaana loo oo aan loo Hoggaansan yahay, aanan looga hiilanaynin.
loo wada hoggaansan yahay.
Qofka duurkaa sheegaysaa meesha u dambaysa uu degi karaa.
Haddaa sii baxoynaa, maasha Allah. Asxaabey, waa sii soconaa xir kadib insha Allah waaba tegaynaa guriga, nooma dheero. Dantii aan u imaanin alxamdulilah, Ilaahay waa nagu soo guuleysiiyey. Marka asxaabey, dadka muxuu ahaay baadiyaha degan nala soo wadaaga idinkana wixii markaas oo saan oo kaleento ahoo nolosha markaas baadiyaha haddii idinku cusub tahay ama aa hore u deganeedeen. Aadaan u danaynaynaa inaan anagana wax ka ogaano habdhaqanka markaas meesha aad joogtid. Dad badan way noo soo qoraan oo macnaha American joognaa, muxuu ahaay, Holland joognaa, ma fiicna meeshaas, inta waa fiican tahay. Waa la kala duwan yahay waddamada, waa lagu kala duwan yahay. Marka xer kadib waaba leexanaynaa oo hadda xaafadii u soconnaa. Sidaas daraaddeed afkaartiina, aragtidiina aaday muhiim noogu tahay inaan ogaano annagana insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, gurigaa imaanay alxamdulilaah. Banaankii oo xaafadan joognaa anaga hoolaa walba qabyanoo ahayd, halkaasaan soo saarnay, waan daldali doonaa. Waxaan ugu talagalnay inaan inta kusoo gabagabayno. Haye.
Maasha Allah, ukuntii waatana xaafadda Ilaahayna keen, alxamdulilah. Haddaan marka xariinayna hadduu Ilaahay raalka noqdo.
Marka waxaan ugu talagalnay muuqaalka inaan intaan kusoo afmeerno, kusoo gabagabayno hadduu Ilaah yiraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ilaahay qofkaan haysanin ha siiyo, intii haysatana insha Allah cimri dheer, cibaado suban iyo caafimaad iyo caqli ay ku cunaan.
Insha Allah, maasha Allah.
Saxmo.
Ha, iyada bay aqliga u baahan tahay, sababto aqliga waxaa laga wadaa dhowr noocooda u samaysanay, hadba wejiga rabtaa ka dhiganay, aqligay u baahan tahay in lagu maamulo.
Ha, dee inay iska taalo maaha.
Ha, haddii oo intaa soo gadato guriga kuu taalo, way halaabaysaa waqtigeeda haddii la gaaro. Kadibna qashankaa ku daray. iyadoo nadiif ah waa inaa ka gaarsiisaa.
Markaas lama rabo insha Allah. Haa.
Oy beer daroobin dheh.
Ay beerdaroobin, haa.
Marka intaas iyo nabadgelyo.
Yo,
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daldalkii aan bilaabno, ujeediin macnaha waa xareynaa hada daldalooyo, qeyb u qaada, qeyb kasoo oo usoo noqonaa. Intii intaas waxaan dhahay baabuurka albaabada usii xirxiraa, wixii banaanka markaas sii hubsoo, sii fiifiiri. Cibaajiriyaa soo carartay. Marba haddii la yidhaaho hoolaa banaanka laga haayaa, xijaabkeeday soo qaadanay, horey kasoo cararay. Maxaan qaadaa anigan? Maxaan qabtaa anigan? Maasha Allah. Haatan marka Maxamedaa la sheekeysanooyo. Intii u dambeyso hadda uu qaaday waa xaroonoynaa, gudahaan wada galnay. Marka waa wada soconaa, alxamdulilah. Qoraxaa weli sii jirto. Waaba tana ukuntii iyo waxaa yidhi yaa ukuntaan farada badan miyaa? Munawara iyo Meemuna bow soo dhawceeheen, doolshaan ka sameyneynaa. Kadibaa caanihii aan weelkaasaan ku dhurooyaa, sababtoo ah weelkaas afka feedan oo kaleento laguma geli karo talaajada. Markii la rabo in la geliyo, markaas caagaasaan ka buuxiyaa. Kadib maakaas hadhow markay soo qaataan way ka shubanayiin caanaha. Marka intay saas freshka u yihiin, waxaan sameeyaa, waxaan ku darsadaa midkaas aa arkaysid, muxuu ahay, huruudda. Qofkii markaas doonaayo huruudda caafimaadkeeda, waxaan uga soo hadlay channelka Adigii Is Ahow. Dadkii nala socday way ka warqabaan oo markaas yani xagga igala imaado inta nala joogo. Huruudda waxtarkeeda lama soo koobi karo. Bakeerigaas caanaha ee markuu freshka yahay horaan uga darsadaa, qulub horaan ka cabaa. Waa ujeediinhay ukuntii. Waxaa la yiri si fiican haliskugu dhex dhalaalay meeshaan basal iyo ukun waaye iyo xawaajiyaal waxaa haysatid oo dhan jam ku sii, isku dhex shiil, kaale arag. Markaa isku heshid marka baradho iyo caano iyo muxuu ahaa iyo ukun, hee, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Waa cunto caafimaad leh oo borotiin fara badan leh. Halkaas meelaa saas loogu sameynaa. Hadhow waa lasoo riridaa, marka waa soo wada fadhiisanaynaa. Alxamdulilah, waa lasoo wada fadhiistay, ujeediin. Qof walba baradhadiisii iyo muxuu ahay kajabka kor uga shubo. Waa weli way qiiqoysaa xataa hadda lee lasoo dejiyey. Baradhadan foornadii ku jirtay, ukuntan koraa lagu shiilayay. Marka waa kaasi, alxamdulilah. Qof walba bakeerigiisa caanuhu jam siisana. Wafii amaanillah. Intaasaan ugu talagalnay muuqaalka inaan kusoo gabagabayno. In salaamina dhammaan walaalaha asxaabta Aaramow. Salaamu calaykum.